Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, karaamada iyo ixtiraamka mudanaad baan idiin salaanay. Wakhti aada u wanaagsan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxa aynu ku soo qaadanaynaa laba balwadood oo bulshada dhexdeeda ay sakhirtaan ama ay dhayarsadaan ama ay fudaysadaan, laakiin marka scientifically loo eego, arrintani waxay abuurtaa qofku inuu aada uga qoomameeyo wakhtiyo dambe, waxaanay gaadhsiisaa oo ay ku samaysaa inay markaa noloshiisa ay ku abuurto dhibaatooyin badan, kuwo caafimaad, kuwo kaloo side-ka kale ee nolosha saameeya ayay dabcan ay ku abuurtaa. Labadan balwadood haddii aynu si toosa isku dul taagno, waa overuse phone, waa taleefankaaga oo si kheyral caadiya aad u isticmaasho xilli kasta, guud ahaan, gaar ahaan night time, xilliyada aad sii seexanayso, inaad markaa aad qaadato taleefankaaga oo si saayida oo xaddaafa aad u isticmaasho. Wuxuu saameynayaa saddexdan side. Side-ka koowaad waa side of health. Waxa uu saameyn doonaa dhinaca caafimaadkaaga ayuu qeyb ka saameynayaa. Waxa kale oo uu saameyn doonaa waa side of life, noloshaada ayuu qeyb ka saameyn doonaa oo markaa uu wax ka bedeli doonaa. Ugu dambeyn waxa uu saameynayaa side of your future, mustaqbalkaaga ayuu saameynayaa. Haddaba saddexdan maadaama oo uu saameynayo, qaabkuu saameynayaabaa isweydiinaysaa. Isticmaalka taleefka aad isticmaasho muddada dheer, gaar ahaan wakhtiyo fara badan inaad ku lumiso, marka koowaad shaygii ugu qaalisanaa ee Ilaahay hadiyadda kuu siiyey ee wakhtigaaga ayaad ku consume karaysay. Marka labaad, haddaad xilliga habeenkii aad sii isticmaasho, waxa uu ku sameeyaa inuu kugu abuuro hurdadaada interrupt fara badan, inuu ku sameeyo hurdadaada, inuu carqalad ku noqdo, taasina ay caafimaadkaaga dhaawacdo, aad u gudbi karto xanuunada insomnia, xanuunada dhinaca maskaxda ku dhaca, inay khataraha uu keeni karo, noloshaada uu cidhiidhi ka dhigi kara ayaa la arkaa. Habeenkii ood sii isticmaasho iyo taleefankaa si mar kasta aad ku foognaataaba, tashankaas iyo foorarkaa faraha badan iyo wakhtigaa kaa lumayaaba cimrigaaga iyo caafimaadkaaga iyo qofnimadaadaba waxbay yeelaysaa. Markaa jadwalka taleefanka aad isticmaalaysaa waa inay ku ahaataa mid limit ah oo wakhti leh, mid xadidan oo aad ka fiirsanaysa, aad ka taxadarayso. Xilliyada taleefanka aad furanaysana waa inaad reason markaas useful ahoo wax ku oola oo faa'iido leh aad u furataa, mar akhbaar ka eegayso, mar educational purpose aad ka soconayso, waxbarasho aad kala socoto, iyo mar aad dantaada aad ka fushanayso oo ummadda aad kula xidhiidhayso. Laakiin inaad noloshaadaba aad isaga ku soo ururisaa waa dhaawac maskaxeed, mid caafimaad iyo mid bulsheed buu kugu abuurayaa ee xusuusnow. Ta ugu dambaysa, waxa uu saameynayaa mustaqbalkaaga. Inta badan caafimaadkaagu haddii uu wax noqdo iyo koritaankaaga nololeed haddii ay xumaato, intaasi waxa ay saameeyaan oo weliba saameyn aan qurux badan ay ku abuuraan mustaqbalkaaga. Arrintaa inaad ka fiirsato ayaa qurux badan, oo taleefanka wax manaafacaad leh iyo wax tayo leh iyo wax wanaagsan inaad ka qaadato. Xilliga habeenkii markaad doonaysa inaad seexatana aanad furin, aad iska xidho si hurdo fiican oo macaan aad u hesho, subaxiina xilli hore aad u kacdo, danahaaga aad u maamulato. Dhinaca kale waa cabitaanka kofayga, weliba nooca madow, oo qofku isaguna la saaxiibo oo uu xilli kasta isticmaalo, gaar ahaan xilliga habeenkii markuu sii seexanayo uu isticmaalo. Arrimahan bulshadu aad bay u dhayarsataa, laakiin kafayga oo qofku si saayida u qaataa waxa uu ku abuuraa sidoo kale musiibooyin dhinaca nolosha ayuu sababi karaa, oo ay ka mid yihiin inuu caafimaadkaaga saameeyo. Marka koowaad, kafaygu waxa uu sameeyaa qofka firinfircooni buu geliyaa, maskaxdana wuxuu ku abuuraa stimulus wax la yidhaahdo, oo iyaduna sidoo kale firinfircooni ayuu ku abuuraa. Maskaxdeenna iyo jidhkeenna qaabka uu soconayo ee ugu fiican waa qaabka dabeeciga. Inaad ka badiso oo waxyaabo markaa substances ah oo ibni aadan sameeye maskaxaada aad energy ku samaysana ma habboona. Inaad markaas aad adigu aad iska dhinto awoodaha Ilaahay ku siiyeyna Mid habboon maaha. Labadaasiba saameyn caafimaad oo mustaqbalka ayay yeeshaan. Markaa fadlan ka taxadar kafayga saayidkaahi. Maada la ahaa caffeine baa ku jirta oo ka qayb qaadata maskaxda inay cariso, shirka ay cariso. Addiction buu hadhowto qofku la sameeyaa ama psychotic wax la yidhaahdo ayuu noqdaa. Qofku way la daba socotaa oo dhibaatooyin badan bay hadhowta ku abuurtaa. Dhinaca kale waxa uu leeyahay disaster dhinaca economyga ama side of economy. Dhaqaalahaaga iyo sidoo kale timekaaga iyo wakhtigaaga ayuu cunayaa. Taasina waxay ka qayb qaadataa qofka noloshiisii ayay carqalad ku noqonaysaa oo ay dhibaato ku abuureysaa. Kama dambeyn waxay ku samaysaa qofka inay la dagaalanto horumarkiisa iyo stageka iyo pathwayga developka ku samaynayo inay iska hortaagi karto, oo waxyaabo badan oo laga yaabo inuu ku qabsan lahaa wakhtiga uu meherada ku luminayo ee meelaha uu fadhiyayo ee kafeyga uu ku cabayo inay waxyeelayso. Dhinaca caafimaadka, dhakhaatiirtu waxay aada iskugu waafaqsan yihiin arrintani haddii ay sii socoto oo maskaxda in badan la cariyo inay hadhowto maskaxda qeyb ka midii ay marka ay noqoto in shaqadeedii ay gasho ama waxa la yahaa dysfunction inuu dhaco oo shaqadii ay hoos u dhacdo, oo qofkii qaabkii u fakarayey, sidii u firfircoonaa, waxaasoo dhani ay hoos u dhacaan oo ay meesha ka baxaan. Haddaba maadaama ay saddexdaa arrimood ee waaweyn ay sababayaan iyo saydharka nolol ee kala duwan ay saa u sababayaan, waxaa qurux badan inaynu aada uga fiirsano. Haddii aanad ka fursanayn cabitaanka kafayga, wakhti yar iyo limit yar oo xilliga maalintii isku day. Haddii taleefankana, qaabka ugu macquulsan iyo jadwalka ugu wanaagsan ee aada uga faa'iideysan karto, danahaagana aada uga fulan karto ayaad u isticmaali doontaa. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa muuqaalkii aadka u koobnaa. Waxa su-aale qabtaan iyo waxa fikir iyo afkaan qabtaanba waynu soo dhaweynaynaa. Fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.